Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Habeen wanaagsan. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona shirarka ka socda Xalane ee laysku mari waayey ayaa la rajeynayaa in dibadda lagu qabto oo madaxda Soomaalida dibadda loo qaado, islamarkaana halkaasi ay ku wada hadlaan. Ma Turkiya aadi doonaan? Ma Ingiriiskay aadi doonaan? Ma Maraykana la geyn doonaa? Mise wadamada dariska la geyn doonaa? Warbixino kala duwan oo soo baxaya iyo niyajabka beesha caalamka ee ku saabsan madaxda Soomaaliyeed inay ku fashilmeen inay heshiiyaan ayaan barnaamijkan ku qaadaa dhigi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa wadamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya oo iyaguna hadal culus soo saaray, sheegayna in loo baahan yahay Soomaaliya hal arrin inay ku dhaqaaqdo inta aysan iyagu kala bixin ciidankooda gudaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Degmada Kaaraan ee xaafad ka tirsan oo lagu magacaabo Kabasini ayaa waxaa isku horfadhiya ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa doonaya inay dumiyaan xaafadaasi iyo kuwa diidan in xaafadaasi la dumiyo oo ku doodaya in xaafadda sharci ay tahay. Xaafadaas waa laga qaxayaa, waxaana laga cabsi qabaa ciidamada halkaasi jooga in ay ku dagaalamaan. Puntlandna waxay si toosa u sheegtay Sheekh Cali Wajiis hadda wixii ka dambeeya inaysan u aqoonsaneen sheekh, ayna u aqoonsan yihiin siyaasi naceeb gaar ah oo qaba beelaha Puntland degan, uuna naceebkaas kitaab ka soo akhrisan ee uu ku dhashay sida ay ku eedeynayaan. Sheekh Cali Wajiis ayaa su-aal adag weydiiyey dadka Soomaaliyeed oo ku saabsan Siciid Deni oo diidan ciidamada federaalka in deegaankiisa laga hirgeliyo, laakiin raba in uu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee xukumaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinaya wararkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markaagii kugu horeysay ee muuqaalkan uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa habeennimo ay sii baxayso Arbaco, Khamiisa soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 22-ka bisha Julaay 2026. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ku horumarne, beesha caalamka ayaa qorsheynaysa wadahadaladii ka socday horaan xerada Xalane ee fashilmay dhowrka jeer in loo wareejiyo dalka dibaddiisa, islamarkaana halkaas ay ku wada hadlaan xubnaha siyaasiyiinta Soomaalida. Tani ayaa micnaheedu waxay tahay madaxda Soomaalida iyagoo qabkooda uu liito in loo qaadayo dibadda, halkaasna ay kusoo wada hadlayaan. Waa la arki jiray madax Soomaaliyeed oo dalka dibaddiisa wadahadal loogu qaado, oo kuwaan kuma cusba ama dad cusub ma aha oo hadda howsha soo kordhiyey. Laakiin wadahadaladii horey dalka dibaddiisa loo aadayay dib u heshiisiin Soomaali oo dhan ayaa lagu magacaabay. Laakiin siyaasiyiin mucaarad iyo dowladda Soomaaliyeed oo isdagaashan oo dalka dibaddiisaas aaday way jiraan, sida Sheekh Shariif iyo kooxdiisii markii siyaasadda ay soo galeen oo kale. Way dhici jireen mararka qaar, laakiin ma badneen. Laakiin hadda wixii horey u socday iyo waxa hadda socda way kala duwan yihiin, daawadayaal. Hadda dowladdii iyo mucaaradkii ayaa la kala dhexgelayaa. Waxayna u badan tahay waddanka Turkiga in la aadi doono ama Ankara ama Istanbul madaxda ay ku shiri doonaan. Shirkii maalmo ka hor ka dhacay xerada Xalane oo beesha lixaad ay dhexdhexaadinayeen waa lagu kala tegay, kadib markii mucaaradku ay sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud inuusan diyaar u ahayn in lala hadlo oo lala gorgortamo, oo Xasan uu diiday doorashada maamul goboleedyada in lagala hadlo, tan federaalka oo keliya uu yidhi ha lagala hadlo, xisbiye lagama hadli karo, dastuur lagama hadli karo, ciidanka aan adeegsado lagama hadli karo, hubka lagama hadli karo, dhaqaalaha lagama hadli karo, ayuu yiri Xasan Sheekh Maxamuud. Taas marka waxay keentay, daawadee, in culayska uu bato oo nimankii mucaaradka ahaa ay gogasha isaga soo kacaan oo gebi ahaanba meesha ay isaga soo dhaqaaqeen. Haddaba daawadayaal, sida muuqan karta marka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa iyaduna waxay ku tahay ceeb iyo fadeecaad Xasan Sheekh Maxamuud inuu shaatigiisa intuu xirto Sheekh Shariif oo u muuqda, maxaan ku dhahaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayre iyo Rooble iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u muuqda, uu ku qancin waayo siyaasaddiisa oo uu dhihi waayo: "War niman yaho, maxaad rabtaan? War anaa saan wax u wada, maxaad igu darsanaysaan?" Uu dhihi waayo. Shalay isagaa ka cabanaya oo lahaa: "Farmaajo annaga saamileyaa nahay, taladana wax waa naga siin la'yahay. Farmaajow, 8-da Febraayo wixii ka dambeeya waxaa tahay nin ka ilmo dhalaya islaan uusan qabin." Xasan Sheekh Maxamuud marka Waxaa la leeyahay xukun jeceela ka soo haray. Waxaa la leeyahay kursiguu jecel yahay. Waxaa la leeyahay Xasan meel uu u socdo ma laha. 10 sano oo hadda soo socotana, haddii Ilaahay nolol uu ku gaarsiiyo, wuxuu rabaa inuu kursiga iska sii fadhiyo. Wuxuuna ilaashaday mucaarad aan macno ku fadhin oo halkan joogaa la leeyahay, halka mucaaradka ay ku eedeynayaan mas-uuliyiinta dowladda inay wadamo shisheeye u shaqeeyaan, in ajendayaal kale ay fulinayaan, inay fowda rabaan, dalkanna fowda uu kasoo gudbay oo uu dalkan yahay dal hadda horay u socda. Marka daawadayaal, waxaa muuqanaysaa in arrimahan la isku mari la-yahay, in buuq badan uu taagan yahay, laakiin dalka dibaddiisa haddii la aado, kolley nimankan ayagoo qosqoslaya soo laabanayaan, ama lacagaa lasoo siinayaa ama wax kale unbaa loo sheegayaa. Madaxda Soomaalida waxa maskaxdooda ku jira ee ay ku howlgalaan waa dhaqaale. Wadaninimo iyo shacab wadani ahna waa yaryahay, madax wadaniyiin ahna waa yaryihiin. Madaxda way jiri karaan kuwo wadaniyiin ah oo daacad ah, shacabka waa jiri karaan kuwo wadaniyiin ah oo daacad ah, laakiin inta munaafiqiinta ka badan oo dal aan rabin oo dad aan shaqo ku lahayn oo burburka ka faa'iidaysanaya ayaa jira. Haddaba marka 2026 dad muslimiin ah, ehel iyo qaraaba ah, isku af ah, isku diin ah, inay isfahmi waayaan oo dalka dibaddiisa loo qaado, waxay tahay musiibo aada u weyn oo kusoo korortay Soomaalida. Dabcan Madaxweyne Xasanna ceeb bay ku tahay, mucaaradkana ceeb bay ku tahay, laakiin dadkan ceebta waa ku qabaystaan, waxba kama dhibayso. Ad adeegaas iyo waxay rabaan hebel caalamkii ayuu la fariistay, wax saas ah inay iska rabaana dhici karta. Inkastoo mucaaradka ay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud, annaga waxaan niray salaad afar rakacahna dujiye, shan rakacna duji ma dhihin. Marka mucaaradkan is abaabulay wadaan, go-aanadooda meel bay soo dhigteen. Xasan Sheekh Maxamuudna qaabku wax u wado inay gebi ahaanba kasoo horjeedaan ayaa muuqata, oo ay leeyihiin Xasanow, haddii daacadda ay ka tahay wadahadalka, xisbiyadan kasoo leexo, waxaad kasoo leexataa dastuurkii, waxaad joojisaa doorashadan, awooddan ciidankii aad adeegsanayso jooji, kadib wax walba Xasanow waan ka wada hadli karnaa, wax walba waan ka wada hadli karnaa. Marka xaaladda horta halkaas ayay maraysaa. Kolley magaalada la isla tegi doono iyo sida loo wada hadli doono macluumaadya kasoo kordhi doona, laakiin nimankan beesha caalamka ah walaac badan ayay qabaan oo ku saabsan in madaxda Soomaalida aysan daacad ka ahayn inay heshiiyaan, oo madaxdan ay u muuqdaanba kuwo kusoo heshiiyey inaysan heshiinin weligood, taasi oo caqabad weyn ah marka si loo fiiriyo. Dhinaca kale, daawadayaal, wadamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya cabasho xoogan ay qabaan. Ciidankoodii horta way ku gaajoonayaan Soomaaliya hadda wixii ka dambeeya. Ilaa sanadkii hore mushaaraada ka maqnaa ciidamadaas. Mar waxaa jirtay 7 bilood iyo ka badan wax mushaara aysan helin oo ay wadankii joogeen. Howlgalkan AUSSOM lacag aada u tiro badana ku baxday ciidamada. Askariga ugu yar 1200 ilaa iyo 1500 oo dollar ayuu bishii qaataa. Haddii uu dhintana askarigaas diyadiisa waxaa laga rabaa Midowga Africa. Haddii uu dhaawacmana wixii ku bixi lahaa Midowga Africa laga rabaa. Haddii askarigaas uu nool yahayna mushaaraadkiisii waxaa laga rabaa Midowga Africa. Marka waxaa dhacday, daawadayaal, in markaasi aad iyo aad ay uga leexleexanayaan madaxda wadamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya inay yidhaahdaan bal ciidankeeni shalay inaan Soomaaliya garab istaagnaan u imaanay, hanoo joogaan Soomaaliya, ha difaacaan. Marka waxay leeyihiin hadda Soomaaliya waa in loo keenaa qorshe dhab ah oo ay ciidamadeeda si tartiib tartiiba amniga kula wareegi karaan. Annaga wiilasheena iyo gabdhaheena hadda wixii ka dambeeya ma sii joogi karaan halkan. Wiilasheena iyo gabdhaheena hadda wixii ka dambeeya halkan ma sii joogi karaan. Marka waa in arrintaas la bedelaa oo Soomaaliya ay isku tashataa. Dee isku tashana ceeb ma aha. Wadamadan qaarkood Soomaaliya ka dhaqaalo badan ay ciidamada aad Soomaaliya ka yimaadeen. Burundi oo kale bala hadda fiiri, Burundi maxaa dhaqaale haysataa? Shacabkeeda maxay haystaa? Dowladdeeda maxay haysataa? Soomaaliya waxaa loo keenay amniga Soomaaliya inay sugaan. Sierra Leone way ku jiraan iyaguna, maxay haystaan? Soomaaliya ka dhaqaalo badan. Muqdisho dhaqaalaha yaalla oo keliya ayaa waddankaas ka dhaqaalo badan. Marka Soomaaliya waa meel ihaano ku dhacday oo kulley dulmiga laysugu hiiriyo oo awood qaybsiga laysku dulmiyey, oo kii aan dagaalamin waxba uusan ahayn, kii wax dilayna uu wax yahay. Waddanka natiijadan ayaa ka timid. Marka Midowga Africa ay la hadleen, waxay dhaheen Soomaaliya ha ka shaqeyso in ciidamadeeda ay isku tashtaan, amniga ay si tartiib tartiiba ula wareegaan. Annaguna waxaan la baxaynaa gebi ahaanba ciidamadeena waan la baxaynaa, ilaan meel haddii gaajo timaado oo nafaqadii meesha lagu haystay ay dhammaato, wax la isugu imaanayo haba yaraatee ma jirto. Waxaana Maraykanka uu jaray 300 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah oo sanadkii uu ku bixinayay ciidamadan Afrikaanta ah, oo markaasi looga dhigayay shidaalkoodii iyo daawooyinkoodii iyo wax kastoo ay u baahan yihiin, oo markaasi in si toos ah ay hadda meesha uga baxayaan ay muuqato. Ciidamadan shaqo fiican ay qabteen, dadaal badan ay sameeyeen, inkastoo dadaalkooda dad badan ay u arkaan in uusan ahayn mid muuqday, haddana meelo muhiima ay ilaaliyaan, dagaalo badan ay galeen, dhimasho iyo dhaawac ay la kulmeen. Ciidamadaasna waxay ka kala yimaadeen Kenya, Uganda, Sierra Leone, Burundi, Ethiopia iyo Jabuuti, oo markaasi ciidamadaas howlgalka AUSSOM muddo ku dhow 20 sano ay ahaayeen howlgallo shaqeynayay oo dalka howlo ka qabtay, islamarkaana Soomaaliya khatar badan oo ka jirtay ay usoo bareereen. Dhinaca kale, daawadayaal, xaafad ka tirsan degmada Kaaraan waxaa isku hor fadhiya ciidan military ah iyo kuwo booliis oo iswata iyo ciidan kaloo booliis ah oo guryaha dumiya. Xaafadan waxaa lagu magacaabaa Kabasini, waxaana la sheegayaa in markaasi dadka deegaanka ay bilaabeen inay qaxaan intaysan ciidamadan isku dhicin. Ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaana diidan in dhulkaas la burburiyo, oo waxay leeyihiin dhulkan in la burburiyo sharci ma aha, xaqna ma aha, dhulkan sharcigiisi waan haysanaa. Halka ciidamadan kale ee dowladda ka socdana ay leeyihiin ama sharci haysta ama ha haysanina, annaga waxaa naga go-an in dhulkan aan burburino. Marka hawshii meeshaas ayay ka taagan tahay, welina waa lays hayaa. Dadkii deegaankana maxabaday ka barakacaan, macagaftay ka cararaan, maxay sameeyaan? Guryihii way ka baxayaana la leeyahay. Xaafadda Faanoole ee degmada Kaaraan sidoo kale dhowaan digniin ayaa la gaarsiiyey oo dadka laga dalbaday inay ka baxaan xaafadaas gebi ahaanba, inay isaga baxaana laga dalbaday. Waxaana dadkaas loo sheegay in meeshaas Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iibsaday oo ganacsato uu ka iibsaday. Dadka axsaanka loo sameeyey ku jiraanba dadkaas, sababtoo ah dad waxaa jira aan loo tegin oo digniin aan la siinin oo cagafta 8 saac habeenimo laga dabageeyey. Marka dadkan dadka loo naxariisto waxaa laleeyahay $15,000 bixiya. Waa xaafadda Basiiba, dadkiina ma awoodaan oo waa dad iska daruufaysan waaye. Isla Xamarna waxaa lagu arkay dad 15,000 iyo 30,000 iyo 60,000 laga hormarsaday, markii dambena guryahoodii la burburiyey oo ciddii lacagta ka qaadatayna meel ay u raacdaan ay la-yihiin. Ugu dambeyntiina Puntland ayaa Sheekh Cali Wajiis weerar xoogan ku qaaday, islamarkaana tilmaamtay inaysan u aqoonsaneen sheekh, islamarkaana siyaasi ay u aqoonsan yihiin naceeb gaara u qaba beelaha Puntland degan. Naceebkaasna ay yidhaahdeen uurka hooyadii ayuu kala soo baxay, siday hadalka u dhigeen, ee ma aha mid kitaab uu kasoo akhristay. Agaasimaha madaxtooyada maamulka Puntland ayaa qoraal uu qoray ku sheegay Cali Wajiis inay hadda wixii ka dambeeya u aqoonsan yihiin siyaasi oo aysan u aqoonsaneen sheekh, islamarkaana waxay ku eedeeyeen in siyaasadda uu soo dhex galay. Sheekh Cali Wajiis ayaa saacado ka hor wuxuu qoray qoraal uu ku leeyahay sharciga muxuu ka qabaa qof raba inuu waddanka dhan xukumo laakiin deegaankiisa aanu ogolayn in la geeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka Sheekh Cali Wajiis ayaa ay Puntland u aragtaa in uu cadow ku yahay iyaga, inuu neceb yahay Puntland, islamarkaana sheekha ayaa dhowr jeer arrimaha siyaasadda ka hadlay. Horey wuxuu u yiri Puntland waa shareecada Islaamka qabta in la weeraro iyo wax u eg ayuu yiri. Waa in xoog ciidamada dowladda ay ku tagaan, waana in dani lagu khasbo inuu soo raaco dowladda federaalka Soomaaliya ayuu horey u yiri sheekha. Sheekh ayaa marar badan arrimo siyaasadeed oo uu ka hadlay buuq xoogan uu ka dhashay, laakiin Puntland hadda toos ayay u weerartay Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed ee sida weyn loo yaqaano, islamarkaana madaxda dowladda federaalka Soomaaliya aad iyo aad uga agdhow. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanadeen.